Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magacaabidda Mahad Maxamed Salaad ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya dib loogu soo celinayo ayaa waxa ay noqotay 24kii saaci lasoo dhaafay midka ugu hadalhaynta badan siyaasadda dalka, iyada oo askarta dharcadda iyo kuwa nabad sugidda muuqata ay intuba sii og yihiin in Mahad Salaad xilka uu ku soo laabanayo. Qeybtoodna waxaaba ay wajahayaan cabsi ay ka qabaan in ay waayaan xilalka ay ka hayaan hoggaanka hay-adda NISA. Waxaanu idiinaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dib u soo laabashada Mahad Salaad hay-adda NISA waxa ay soo kordhin karto. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanaya inuu wax badan qabtay 3dii sano ee xukunka uu joogay, iyada oo sanadkii afraad ay u bilaabatay maanta madaxweynaha inta uu xafiiska joogo. Waxaanu idiinaynaa maxaa uu ku fashilmay madaxweynaha, maxaase uu ku guulaystay. Ma la oran karaa Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud hab hogaaminta waxaa wanaagsan Xasan mise Farmaajo? Falanqaynta ayaan idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16ka bisha shanaad ee Mey sanadda 2025ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Hadalhayn xoog leh ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ku aadan 24kii saaci lasoo dhaafay in dadku ay isla dhex marayeen dib u soo laabashada Mahad Maxamed Salaad, inkastoo weli aan lagu dhawaaqin digreetada dib loogu soo celiyey Mahad. Haddana shacabka ayaa xitaa ay sii ogyihiin in Mahad Salaad hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dib loogu soo celiyey oo Cabdulaahi Sanbaloolshe lagu bedeli doono. Askarta dharcadka Muqdisho ee hay-adda iyo weliba ciidamada nabad sugidda muuqata ayaa waxa ay sii ogyihiin in isbeddel uu ku imanayo hay-adda, islamarkaana qeybtood kuwa xilalka hayay ayaa cabsi ka qaba in ay waayaan jagooyinka ay hayaan, maadaama Cabdulaahi Sanbaloolshe uu dhowaan isbeddel ku sameeyey saraakiishii nabad sugidda ee maamulaysa degmooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba baraha koontaroolada caasimadda. Haddii Mahad uu dib u soo laabto oo xukunka uu la wareego hay-adda NISA, waxay ka dhigan tahay in saraakiil badan oo xilligii Sanbaloolshe loo soo magacaabay xilalka waayey ay dib u heli doonaan, iyadoo sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah lacago kumanaan kun oo dollar bil walbo uu Mahad Salaad siin jiray, waana ay soo laaban doontaa baa layidhi arrintaas iyadana. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxay tahay waxyaabaha hadda baahida keentay in Mahad Salaad oo shalay xilka laga qaaday haddana dib loogu soo celiyey maanta waxay ka macno tahay, mise qorshe siyaasadeed iyo weliba afgembiga Xasan Sheekh uu damacsan yahay ayuu kala qayb qaadan doonaa Mahad Salaad ayaa la isweydiinaya. Bal aragtidaada nala wadaag. Mahad Salaad sirdoonka Soomaaliya muxuu kusoo kordhin karaa ayay kula tahay, iyadoo laogyahay in dowladda Masar ay taageero siinayso ninkan? Bal commentiga nala wadaag ra'yigaaga iyo dib u soo laabashada Mahad Salaad hay-adda NISA waxay ka macno tahay. Bal markaana waxaan kusoo gabagabeyneynaa sanadkii afraad ayaa u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu xukunka uu ku joogo dalka, iyada oo dad badan ay leeyihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wanaagsanaa hab hogaaminta dalka iyo dalkaba madaxweynihii hore Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay hanaanka dowladnimada, taasi beddelkeedana wuxuu barakiciyey kumanaan kun oo shacab ah oo guryo ay dowladdu lahayd ka saaray, kadibna dadka iibsaday. Dagaalka argagixisada sidii looga baahnaa ugama aanay qayb noqon dowladdan iyo weliba arrimo kale. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaa waxa uu ku faanaya waxqabad muuqata in ay la yimaadeen muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 3da sano xukunka joogo, isagoona tilmaamay in dalka wax badan ay u qabteen.
Waxqabadkaas oo la taaban karo weliba, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay cunaqabatayntii oo laga qaaday xaggii hubka Soomaaliya, hadday tahay deyn cafintii, hadday tahay khayraadkeenii oo maanta lasoo saarayo, adduunkuna uu aada u falanqeynayo, oo shirkado waaweyn oo Turkiga ahi ay dalkii aamineen, isla markaasina ay doonayaan inay dalkii ay wax markaasi la qabsadaan, maalgashadaan. Waxa aynu odhan karnaa waxaa inoo soo kordhay in xubin muhiima aynu ka noqonay golaha ammaanka.
Inagoo markii hore xubin ka ahayn waxa weeyaan golaha amba Midowga Africa, inagoo xubin ka ahayn Jaamacadda Carabta, ayaa waxaynu xubin ka noqonay waxa weeyaan ururka suuqa Bariga Africa iyo golaha ammaanka, oo labaduba aan sahlanayn, midna dhaqaale ay tahay, midna ay tahay siyaasaddii adduunka laga maamulayay, oo iyadoo lafteedu iyadoo golaha ammaanka lagu jiro laga yaabo inay wax badan Afrikaanka iyo Carabtuba ay nagu soo joogsanayaan inta golaha ammaanka aynu ku jirno, oo wax laynaga weydiinayo mar haddii aynu ku fadhino kursigii laga arriminayay adduunka aynu markaasi aynu joogno. Marka runtii guulahaasoo dhan ayaa soo kordhay. Waxaa soo kordhay oon la ilaawi karin oo wax weyn ah oo ah wax ummaddu ay wada taaban karto, doorashadii oo la doonayay in maanta waxa weeyaan laga saaro mugdigii afarta oday intay meel fadhiistaan ay qof cumaamadda saarayeen, oo ay tahay in qofku isagoo xora, isagoo dhallinyaraha, isagoo waayeela, isagoo caruur, isagoo waxa weeyaan qaangaadhay, markaasi intuu meel istaago sanduuqiisa uu ku ridanayo qofka uu doonayana iyo qofka mustaqbalkiisa uu isleeyahay waxbuu kala qaban karaana uu soo saari doono. Marka waxaasoo dhan oo waxqabada ayaa 3dii sano hirgalay.
Waata aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaad carabka ku dhufatay arrimahaasi dhammaan in dowladdu ay ku guuleysatay, laakiin waxyaaba qaar waa la qirsan yahay. Laakiin midaan aad tilmaanto dhanka doorashooyinka, mucaaradka dowladda waxay ku eedeynayaan in ay ku tumatay dastuurka ayna wado doorasho aan wana waafaqsaneyn dhanka sharciga. Sidee dowladda ugu jawaabaysaa eedamahaasi culisay loo jeedinayo?
Sideedaba horta in laga guuro waxa weeyaan sidii hore laysu dooran jiray, sidaynu ka warqabno, iyadoo dadka ay markaasi isdoortaan lixdamaadkii, iyadoo lais dooran jiray ayaa waxaa timi kacaankii baa yimi, dowladdii kacaanka ayaa timi, iyaduna sanado dhan ayay haysatay oo markaasi ay noqotay dee xisbi keliya, ay noqotay ciidan keliya, wax wada, xataa ganacsigii la baabiyey oo wakaalada la sameeyey, dadka hantidoodii lala wada wareegay oo hanti wadaaggii loo bixiyey. Taasi waxay markaasi keentay dadkii inay dib ugu noqdeen halkii ay ahayd inay kasii socdaan, inay god ay gashay. Iyadoo godkii ku jirta haddana waxaa markaasi yimi 30 kale oo dagaalo ah oo dagaalo sokeeye ah. Waa laga soo kabday ilaa iyo xilligii Carta, waxbaa soo socsocday in ha soo gaadhaba xilligan oo ah in waxa weeyaan odayaashu ay ina maamulaan oo odayaal iyo ergooyin iyo la sameeyo 50 qof ah oo siday doonaan ay naga yeeli karaan, xildhibaankay doonaanna ay soo saari karaan. Marka horta isbeddel haddii la sameynayo, sideedaba isbeddelka waa laga baqaa, isbeddelku cabsi buu keenaa, wixii doonaba ha lagu tilmaamo, siyaasad ahaan ha looga jeedo. Waxaan xasuustaa xilliyadii Somaliland la bilaabayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bilaabayey, axsaabtii soo baxday Kulmiye iyo UCIDba may ahayn niman ogol sidanuu markaasi dowladdu ay u waday, oo waxaynu xasuusanaa Kulmiye inuu noqday kii ugu dambeeyey ee markaasi isdiiwaangeliya, kumanuu kalsoonayn. Laakiin ta hubintay waxa weeyaan haddii qofku uu og yahay in doorashadani ay tahay doorasho isagu iska leeyahay, cid xukumaysaana aanay jirin, oo halkaa haddii inta la wada fadhiisto 30 qof iyo 30 qof la yahay, mid kastana uu tirsanayo codkiisii, inay ka wanaagsan tahay afar oday oon la garanahaynba siday wax u dooranayaan, ama lacag ha wax ku doortaan amba si kaleba ha u doortaan, oo la wada fahansan yahay. Ma doonaya inaan ku noqdo qaababkii aada ugu kharibnaa ee xitaa laysku dili gaadhay ee beeluhu isku dili gaadhay inaan dib ugu noqono. Marka waxaa horta muhima doorashadan haddiiba ay tahay doorasho madax bannaan, hadday tahay one man one vote oo qof iyo coda, waxaa muhima inaan laga baqan, in la ogaado mar haddiiba isbedel uu imanayo, isbedelkuna inuu yahay cabsidiisa uu wato, laakiin wax wanaagsan oo tii hore lagaga gudbayo inuu kolleyba uu ka wanaagsan, yana odhan uu ka wada wanaagsan yahay, laakiin kolleyba qofku mar kastaba ma dhammayn karo oo kolba waa in wax la bedelaa. Oo doorashooyinkeeni markii Carta la bilaabayey sibay kusoo bilaabantay, markii Mbagathi la tegey sibay ku dhacday, markii la imanayey Jabuuti sibay ku dhacday, mar kastaba sibay ku dhacaysay. Marka tanna waa tii aynu u soconnay. Adduuno dowlado fara badanna waynu kala mid nahay, dowladda Ciraaq baynu kala mid nahay, dowladda Suuriyan kala mid nahay, dowladda Afghanistan baynu kala mid nahay, dowladda Libiya oo iminka doorasho isu diyaarinaysan kala mid nahay, oo dagaalo ka dhaceen oo civil war ka dhacay oo haddana doorashadeedii waday. Wax odayaalinta isu yimaadeen ay doorteen may jirin Ciraaq intaa dagaaladu ay ka socdeen, Afghanistan intaa ay dagaaladu ka socdeen wax odayaal inta meel ku urureen dad soo doortay ma jirto, dadka codkooda qaadanayay Dadka soo dooranayay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane Afhayeene. Doorashadaasi waxaa tilmaantay inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay hadda waxqabadkeeda ku durtay laguna guuleystay markaasi, oo sida carabka aad ku dhufatay, iyadoo dhanka kale mucaaradka ay diidan yihiin doorashadaasi. Sidee loogu tilmaami karaa in uu yahay waxqabad dowladda oo markaasi ay soo kordhisay, iyadoo dhanka kale la diidan yahay?
Maya, anigu waxaan tilmaamay in dastuurkii horta laga soo tallaabay oo dastuurkii qeyb ka mid a qeybtii doorashada aynu ku guuleysanay. Taasina maaha dowladda. Dowladda iyo baarlamaanku way kala duwan yihiin. Baarlamaanku waa sharci dejintii, guddi baa la saaray. Guddidii waxaa la saaray waxa weeyaan arrimahan amba dastuur bedelka ka arrimaysay. Cod baa loo qaaday, baarlamaanka cod u qaaday. Baarlamaankuna waa baarlamaankii madaxweynaha soo doortay weeye. Marka baarlamaanku isagaa xukumay in hanaankan laysu doorto, in qaabka laysu dooranayo. Dowladduna waxay fududaysay in guddidii ay markaasi waxa weeyaan laysu keeno. Guddida lafteediina waxaa markaasi cayimay oo la hor keenay baarlamaanka laftiisii madaxweynaha doortay oo sharci dejina oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Marka iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana in guddidii ay ku guuleysato diiwaangelintii oo bilow ay tahay ayuun baynu ka hadlaynaa, laakiin weli doorasho maynaan gelin ee diiwaangelintii baa socota. Qaabkii aynu u bilownay ayaa wanaagsan. Dadku way isdiiwaangelinayaan. Dad aan weligood isdiiwaangelin oon aqoonba waxay doorashadu tahay bay isdiiwaangelinayaan, farxad bay isku diiwaangelinayaan. Dad aynu odhan karno Muqdishoy ka talin jireen oo ay qori caradii ku haysteen ayaa safkii ku jira oo maanta doonaya inay doorasho galaan. Niman badan oo culumaa oo la yaqaano caana oo laga yaabo in dad badan ay ka shacabiyad badan yihiin ayaa soo istaago urura samaysanaya. Marka hanaanka noocaasa markaynu aragno waa guul weeye, oo in dadku ay wacyigoodu u wanaagsan yahay. Dhalinyaradii waa marka xitaa laga yimaado dadka siyaasiyiinta, bajaajleydii baa is urursanaysa oo le annagaa ugu badan Muqdisho, waa inaanu ciddan doon inaanu dooranaa.
Diiwaangelinta doorashada ay hadda socoto waxaa gaashaanka u daruurayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda iyagoo kasoo horjeedo. Miyaa mucaaradka laga tegayaa?
Mucaaradka sideedaba mucaaradku waxa weeyaan waxbuu saxaa, wixii laysku haya waa gaar. Siyaasaddana sideedaba waa dhaxal oo kale, oo qof kastaba wuxuu doonaya inuu intiisa badsado. Oo ninka siyaasiga ahi waxa weeyaan dee wuxuu wataa siyaasaddiisu wataa, laakiin taanu ka hadlayna waxa weeyaan waa arrin qaran weeye, waa arrin aynu tahay in mugdi ka saarno. Saan kuu sheegayba, Somalilandu markii ay bilaamaysay culays xoog laa yimi. Puntland markii imika xitaa la doonayay in doorashada la bilaabo, dee golaha deegaanku baa lagu guuleystay, laakiin baarlamaan iyo laguma guuleysan iyo madaxweyne laguma guuleysan, oo tii dadbaneyd baa lagu noqda. Laakiin isbeddel baa ka dhacay Puntland, haba yaraadee Somaliland, laakiin isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbedeladaasi markay imanayeen cabsi baa jirtay, siyaasiyiintuna may dooneyn, ninka siyaasiga muu dooneyn, oo wuxuu fahmayo iyo waxaanu fahmahayn wuxuu fahmayo ayuu markasta jecel yahay, oo ah in afar oday laysu keeno, qaabkii dee aynu isu dooran jirnay ee dadkuba ay nagula yaabanayeen, adduunkuna ay nagula yaabanaa, innaguna aniga iyo adigana xitaa oo dhallinyaro ahina aynu ka murugoonaynay in qof waxa weeyaan 40 qof inta meel isla galaan waxa weeyaan amba si lacag loo siiyo laysu soo doorto. Marka ta aynu doonayna waxa weeyaan wacyigelin ah dadka aqoon-yahanka, dadka siyaasiyiinta ee laftooda aqoon-yahanka ahi inay yidhahdaan enough to enough, in waxa weeyaan ay sii socoto doorasho dadban oo aynu galno doorasho toosa oo imika afafeelaheedii iyo diiwaangelinteeda ay socoto.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu kaga soo gudubno arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale muddadii 3da sana ee lasoo dhaafay dowladdu wax ay qabatay, dhanka kale dalku waxa uu ku jiraa xaalad dagaal oo siyaasadeed. Dowladdu waxa ay sheegtay dhowr mar in guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka qaarna waxay qabaan in guulahaasi ay yihiin kuwo keliya ku eg warbaahinta. Sidee dowladda u difaacaysa aragtidaasi ku aadan?
Dowladdu waxay u difaacaysaa inaanan horta xarakada Shabaab waa inaan fahno weye. Xarakada Shabaab ma aha xarako Soomaaliyeed, waa xarako caalamiya weye, oo xitaa marka imika miidiyadooda marka imika ay wax ka hadlayaan, masalan waxay ku qabteen Shabeellada Dhexe ama meel ay qarxiyeen, waxay isticmaalaan miidiya caalamiya oo iyaga dhinacooda qaacidada ka caana oo la yaqaano, Saxaab la yidhaahdo, macruufa. Horta waa inaynu u fahnaa full stop inay yihiin niman qaacide ah, niman argagixiso ah oo ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa Carab, ilaa Muslim, ilaa meel kasta laga diidayayo oo ay isku Ideology yihiin, isku fikir yihiin. Marka horta sidaa aynu u fahanno, dowladdu intii karaankeeda ahayd maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo intii la doortay iyo iminka intaynu ku jirno, haddii aan dee waxa weeyaan anigu ma sheegayo qof isagu dee ismakeykinaya ama isyeelyeelaya ama sacabkiisa indhaha saaraya oo cadceeddaa doonaya inuu sacab ku qariyo, laakiin waxaa la wada qirsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo jeer ninka keliya ee u badheeray inuu gudaha ugu galo oo nimankaa uu soo xoreeyo oo uu shacabka kiciyo oo macawisleyda kiciyo, iyagoo markii horeba bilaabay iyaga laftooda qayb ka mid a markii dulmigii Shabaab ay u adkeysan waayeen. Waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday inuu tago furumaha hore, waa madaxweynaha ku dhiiraday inuu waxa weyan dhaqaalahooda curyaamiyo oo intaasoo milyan imakaba bunuugta brifatka iyo kuwa kaleeba ay waxa weeyaan ku xaniban yihiin. Waa madaxweynaha ku dhiiraday inuu culummada isu wada keeno oo yidhaahdo: "Culumoy, si kastoo isu khilaafsantihiin, khilaaf yaryar amba suufism amba wax kaleba, waa inaad isu timaadaan, arrintana aad arrin ka keentaan." Ay ka keeneen in nimankan ay yihiin argagixiso diinta aan ku wanaagsaneen. Taasina ay keentay runtii dadku inay wacyigoodu wanaagsanaado oo maanta oo iminka aan kula fadhiyo Muqdisho ammaankeeduna uu wanaagsan yahay. Ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah, saxafiga ah amba dhalinyarada ah, intuu soo istaago Muqdisho dhexdeeda uu amba ka dhex heesayo amba ka dhex sheekaynayo amba shirar ka dhex qabsanayo inuu Shabaab cadow tahay. Awal hore Shabaab lama soo hadal qaadi jirin, waxaa la moodi jirayba inay gidaaraduna dhegeysanayaan marka Shabaab lasoo hadal qaado, iska daa in dad kalena dhegeysanayaan. Cabsi laga qabo Shabaab, cabsidii waa ka baxday. Cabsidaas inay meesha ka baxday waa waxyaalaha aanu qirayno, haddii aanay mucaaridku qirahayn dadkuna ay qirayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ay timi.
Weli waxaa dhanka kale jiro weeraro joogta ee Al-Shabaab ay soo qaadaan ayna ka fuliyaan gudaha dalka. Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn ee markaasi looga hortegi lahaa Al-Shabaab in guud ahaanba dalka laga saaro oo intaa in la egba sida aad sheegtay dagaalka u soconaya?
In caqabadaha waxa weeyaan waa tan sheegayo weyaan imika waa Alqaacida. Fikirka Alqaacidana waxa weeyaan ma aha fikir ku shaqaynaya ciidan meel jooga oo intuu wax soo weeraro haddana waxa weeyaan meeshii intay qabsadaan dib usii joogaya. Waa niman waxbay qarxinayaan, meel bay gelayaan oo markaasay markiiba ka baxayaan. Yacni waa qorshe noocaasa oo dhufleysiya oo iska daa inagoo keliye. Inagu waxa weeyaan 30 sano ayaa dagaala markaasi lagu jiray, dadka dagaalaha ragaadiyey way iskhilaafeen, qabaa'il baa loo kala baxay, dhib badan baa runtii jirta oo caqabado badan baa jirta. Laakiin haddana iyadoo caqabadahaasi jiraan, Alqaacida waxa ay sameynaysaa marka loo eego adduunka kale iyo marka innaga laynoo eego duruufteenna, waxaynu aaminsannahay in duruuftii faraha badnayd aynu ka baxnay oo maanta Shabaab ay dhuumaalaysi ku jirto. Weliba intan imika insha Allahu tacaala la keenay daroonka iyo howlahan kale ee hubka cunaqabataynta layska qaaday, anigu waxaan aaminsanahay in Shabaab gabaabsigeedii uu taagan yahay. Nimankan waxay ka soo dhammaadeen Sacuudiga, waxay ka dhammaadeen Ciraaq, waxay ka dhama oo weliba aynu odhan karno Sacuudiguna dee dowladdu wuxuu ahaa dhammaystiran oo dagaalba weligeed aan ka dhex dhicin, dhaqaalana haysata. Ciraaqna iska daa inay iyadu oo keliya dhaqaale haysata, xitaa adduunkii baa caawiyey, Maraykan baa caawiyey oo Yurub baa si adag u caawisay, iyadoo imikaba ayna caawiso. Laakiin qaabkii waxa weeyaan lagu gurmaday waxa weeyaan Ciraaq, waxaan xasuustaa iyadoo maalmaan soddon soddon diyaaradood ay qaraacayeen Daacish, oo waxay noqotay dagaalkii Daacish iyo Ciraaq mid ka gudbay oo keenay in Maraykan uu soo guuro oo uu dego Suuriya oo uu dego qeyb ka mida Ciraaq si uu ula dagaalamo Daacish oo loo saaro. Marka runtii weli inagu heerkaa maynaan gaadhin, innagii baa weli la dagaalamayna, ciidankii qarankaa dagaalamaya, macawisley baa dagaalamaya, laakiin waxayna saacidaya dhammaan dee ciidamada waxa weeyaan AMISOM ee Afrikaanka ah, Maraykan bayna saacidaya, Yurub bayna saacidaysa, wixii ay nagu saacidi karaan. Laakiin ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay inay nimankani Alqaacida yihiin. Alqaacidana dowladihii waaweynaa ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayay maalin kastaba wax ka qarxiyaan. Ma aha wax sahlan oo la odhan karo waa niman waxa weeyaan Soomaaliya oo keliya un ka adag maaha. Laakiin marka loo eego waxaanay sameynayaan argagixisnimadan iyo qaraxan ay sameynayaan way samayn karaan, laakiin waxaynu aaminsanahay in heerkii ay ahaayeen 3 sano ka hor inay aada uga wiiqmeen, hadday tahay awooddoodii, hadday tahay dhaqaalahoodii, hadday tahay isku duubnidii ay isku duubnaayeen, iyo hadday tahay oo ta ugu muhiimsana shacabku inuu maanta wacyi badan haysto in nimankaasi ay yihiin cadow.
lala dagaalamo.
Dad badan ayaa dhanka kale waxay aaminsan yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab dowladda gebi ahaanba ay ka leexatay ayna ku mashquushay arrimaha siyaasadda. Maxaa kaga jawaabaysaa aragtidaasi, iyadoona la ogyahay in Al-Shabaab ay dib ula wareegayeen deegaano laga xoreeyey sanadkii 2022?
Runtii siyaasadda loo jeedo waa doorasha un, anigu saan u fahmay. Sideedana mid bay dowladdu aaminsan tahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay Shabaab wuxuunbaa lala dagaalami karaa marka aad adigu sharciyad haysato. Haddii shacabkii aad sharciyad ka haysato oo shacabkii garsoorkiisa aad hagaajiso oo shacabkii aad xukunka ku soo celiso oo shacabkii adigu aad taageerto oo shacabkii adigu ay kuu arkaan inaad ay wax kula leeyihiin, Shabaab meesha way ka baxayaan. Laakiin Shabaab waxa sii naaxinaya waxa weeyaan haddii siyaasaddii iyo doorashadii la hagaajin waayo. Dowladdu dhinacna, dhinaca midigna Shabaab bay kula dagaalamaysaa, dhinacna bidixna waxay doonaysaa inay doorasho samayso oo sidii xilliyadii horeba ay dowladda Soomaaliya dhinacna cadow ku soo duulay ay kula dagaalamaysay, dhinacna doorashadeeda ay ka wadatay oo doorashadii iyo cadow la dagaalankii aanu iska hor iman, isla markaasina aanu iscarqaladayn. Tiiba iminkana dowladdu wadaa. Doorashadu waa muhim, dadku waa inay isdoortaan, waa inay golaha deegaankooda doortaan. Ka gobolka Banaadir iyo ka degmada, markay ninka guddoomiyaha degmada markay doortaan iyo markay doortaan guddoomiyaha gobolka, siday ula shaqaynayaan ula shaqayn maayaan mid aan la dooran oo isaga waxa weeyaan meel kale laga keenay. Laakiin marka iyagu ay doortaan, iyagaa la xisaabtamaya, iyagaa u hiilinaya, iyagaa ag fadhiisanaya. Kasoo bilow baarlamaanka, waxaan ujeeda kasoo bilow guddoomiye degmadeed, kusoo xigsii guddoomiye gobol, kusoo xigsii xubin baarlamaan, wasiir, madaxweyne, yacni guurti, meel kasta gaadhsiiye. Waxa weeyaan shacabku waa inay iyagu lagu soo celiyaa taladii oo ay taladii wax ku yeeshaan, markaas ayaa Shabaabna la iska celin karaa.
Marka waxaa aaminsan tahay haddii arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda la xaliyo, weliba tan doorashooyinka, in Shabaab laiska celin karo, lagu xiran karo dalka.
Ma aha iminka kuleeyahay iminka Shabaab la iskama celin karo.
Marka siyaasaddii doorashada iyo Shabaabku waa isku xiran yihiin.
Sharciyaddii dadka in lagu soo celiyo xukunka oo dadku iyagu waxay jecel yihiin ay doortaan, waxay keenaysaa kalsooni fara badan oo madaxda ay ku qabaan. Kalsooni fara badan oo madaxda ay ku qabaanna waxay keenaysaa in Shabaabka la cirib tiro.
Dadka deegaanka door muhiim ah ayay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab ee lagula jiro. Maxay yihiin qorshayaasha dowladda ee lagu taageerayo ciidamada deegaanka iyo shacabka garab istaagay dowladda?
Dowladdu markii ugu horreysaba ee shacabku ay kaceen way garab gashay, hadday tahay inay wacyigooda sii kiciso, hadday tahay inay tababar u furto, hadday tahay inay dhaawacooda kabto, hadday tahay inay waxa weeyaan ay garab istaagto, weliba hubna ay siiso. Waayo shacabkii iyo dee waxa weeyaan dowladdii waa isku mid. Dowladdu sideeduba waa shacab. Marka haddii shacabkii wacyigelintiisii ay gaadhay inuu Shabaab la dagaalamo, dowladdu inay horgasho mooyaane xagga dambe kama istaagayso. Marka dowladdu way horgelaysaa shacabkii, mar kasta way la socotaa, kii ishubaynaya iyo kii iskii u imanaya. Mutadawacnimo weeye, waa mutadawacnimo. Qof isagu intuu yimi la naftaydan huraya oo waxaan doonayaa nimanka cadowga ah ee ay dhibay, dhib bay u geysteen, yani waxa weeyaan nin dhibaato wado weeye. Marka qofka dhibaatada wado marka uu hubkiisa weliba isagu soo qaato, dowladdu xaq baa loogu leeyahay inay rasaas siiso, dowladdu xaq baa loogu leeyahay inay hagto, dowladda xaq baa loogu leeyahay hadduu dhaawacmo ay dhaawaciisa tirto, dowladda xaq baa loogu leeyahay haddii waxa weeyaan markaasi dhib kale ay soo gaadho in ay dowladdu ay daryeesho, ay ka warhayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Gunaanadka barnaamijka la soo gaarna, iyadoona ayna kaaga mahad celinayno waraysigaaga la xiriira guud ahaanba waxqabadkii muddada dowladda ee jirtay 3dii sane ee lasoo dhaafay, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee aada u jeedin lahayd maxay tahay?
In taladaydu waxa weeyaan waa taladii maanta madaxweynaha. Maanta madaxweynuhu khudbadeeyey, dhallinyaradii buu la hadlay. Dhallinyarada ayaa ugu badan ummadda Soomaaliyeed ee imika joogta. Dhallinyaradana ay tahay inay mustaqbalka ay dhistaan sidii SYL mustaqbalkooda ay u dhisteen, waa inay iyaguna mustaqbalkooda u dhistaan. Yaan laydinka hor imanin, yaan laydinka hor istaagin noloshiina, yaan laydinka hor istaagin mustaqbalkiina, yaan laydinka hor istaagin inaad idinku gacantiina wax ku beddeshaan. Isbeddelku wuu dhib badan yahay, isbeddelku caqabado badan baa ka hor imanaya, laakiin adigu waxaad doonayso ma aha inuu intuu qofku kaa hor yimaado caqligaaga ku ciyaaro. Caqligaaga maaha inuu adiga inuu ku yeesho maaha.
Adiga inuu ku yeesho maaha, caqli buu Ilaahay ku siiyey, nin dhalinyaro ah baa tahay. Doorashada iyo diiwaangelinta isdiiwaangeli, iskuna day inaad ka gudubto in waxa weeyaan qof adiga laguu soo magacaabay oo weliba aanan raalli ka ahayn uu ku xukumo.
Guud ahaanna waa nageynta warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag commenti ahaan waxay kula tahay qodobadan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.